Siyaasi Faarax Macalin Dawaare oo meel ka muuqanaya ayaa sheegay inuu samayn lahaa lama arag iyo lama maqal, gaar ahaana haddiiba uu madaxweyne ka ahaan lahaa koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ku tooqay inay halgamayaashii SNM gebagabeeyeen dowlad Soomaaliyeed oo dhisan, taasoo ay ku kiciyeen guluf gaagmareebaan ah oo geyeysiiyey inay xukuumaddii kacaanku afka ciidda dadto afweynta u dhacdo.
Ani waxaa waaye, waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne aan lahaa SNM baa kaga soo dishay Soomaaliya. Aan si fiican u xasuuqi lahaa oo ku yiri xabadna ka reebeen kuwii soo duulay.
Wuxuu sheegay inuu Somaliland ka gumaadi lahaa ugu yaraan 5000 oo qof oo madax madow si ay ugu quus qaataan, maadaama uu kaga dhigayo dibiga gowrac weysha ku quus qaadatee. Wuxuu ka sanqariyey inay yihiin wasla dheeraad ku ah dadka Soomaaliyeed oo u baahan inaan midh laga reebin, kuwaasoo fidinka loo saarayo.
Si fiican u xasuuqi lahaa oo ku yiri xabadna ka reebeen kuwii soo duulay sifa lagu quus qaato. Marka u yartaa 5000 oo qof baa maalinka dili lahaa.
Wuxuu tibaaxay inay marka taasi ku dhacdo ay dib u fadhiisan lahaayeen oo aanay isku qaadi kareen reeraha xabuusheed iyo inay saldhig ciidan ku yuubaan. Waxa uu hadalladan ka leeyahay carro sawaaxil xilli uu iska xorayn kari waayey bidoodka iyo kafur culusta Kenya oo ay duud xamaal u yihiin oosha uu hayb ahaan ku hayoodo. Faarax Macalin ayaa caan ku ahaa gubaabadii uu la daba hoombin jiray huwantii beelaha Daarood ee isugu soo ururay magaalada Laascaanood, isagoo ku qaylin jiray la gumaysanayo beelaha Dhulbaante. In la wadi jirayba Faarax Macalin ayaa iska noqonaya haddaad ficiinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afbaad ku hawl bixi cidlaad ka hanjabaysaa.
Daawadayaal, muwaadinkani waxa uu ii soo sheegay in beryahaaba la ururinayey kaadharkii la iskaga diiwaan geliyey agagaarka magaalada Laascaanood iyo inta ku xeeran iyo dhammaan goobaha codbixineed ee la iska diiwaan geliyey magaalada Laascaanood iyo eerideeda, taasoo sida la sheegay uu sheegay muwaadinkani uu kaadharkaa ururinayey Cabdirasaaq Khaliif. Kollibana sida muuqata uun uu musharax ka mida musharaxiinta tartamaya, ama ururada ha ahaado ama xisbiyada ha ahaado, ciduuna ugu talagalay. Horta waxaan filayaa in malaa diiwaangelintaa ka dambaysa ay jirtay, mana hubo. Isha lafteedu hadda sababaha isha loo diiwaan gelinayaana ay tahay in waxyaabaha lagaga hortago. Muwaadin, marka ugu horraysa abti waan kaaga mahad celinayaa digniinta aad tidhi gaadhsii Komishinka Doorashooyinka Qaranka, hay'adaha amniga iyo xukuumaddaba, si aan kaadharkaasi uga soo gudbin meel xuduudaha ka mid ah oo aanay u soo gelin ama u soo gaadhin magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo kolley ay xisbiyadan iyo ururadan tartamaya xarumahooda ku yaallaan. Kolleybana qorshe ay ku tala galeen baa ah inay si musuq maasuq ah ciddii loo ururinayey kaadharkaa loo soo ururinayey ay si musuq maasuqa ugu codayso oo ay cod ugu hesho. Taa ayuu muwaadinkan magaalada Laascaanood igala soo xidhiidhay, digniintaa iga digay oo igu yidhi beryahaaba kaadhar baa la ururinayey, Cabdirasaaq Khaliif iyo kooxuu ka mid yahay baana ururinayey siduu ii sheegay. Jawaanaal laga soo buuxiyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin buu igu yidhi. Dhallinyaro yaryar oo lacag loo qaybiyey baa lagu yidhi meel kasta taga oo wixii aad kaadh soo heli kartaanba soo qaada. Markaa sida uu sheegay, tiro aad u badan ayaa la keenay buu yidhi. Iminkana sidii loo soo gudbin lahaa ee loo soo gaarsiin lahaa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama magaalada Burco ayaa laga shaqaynayaa buu yidhi, si kastuu ku soo gaari kartaba. Markaa muwaadinkaasi waxa uu fariintan u soo diray hay'adaha amniga ee xuduudaha ku shaqo leh iyo goobaha kontaroolada ah laga soo galo, iyo sidoo kale haddiiba meelo fog dabadeed laga soo wareejiyo eerboodada iyo dhul kasta oo laga soo geli karo in isha lagu hayo.